بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 93aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu istixbaabi alqowli mila qowli almu'adini liman samicah, uma yusalli cala الnabiyi, uma yas'al allaha lahu alwasiila. Wuxuu baab yahay in la sunneeyo inaad tidhaahdo wuxuu mu'adinku yidhaahdo, ad ka daba qaado ninkii aadaanka maqlay ee codka uu soo gaadhay weeye, kadibna aad ku sallida suubanaha calayhi salaatu wasalaam, kadibna aad nabiga u weydiiso darajada wasiilo la yidhaahdo Ilaahay inuu siiyo oo ku barakeeyo. Fasalkaasuu baabkaasuu ku saabsan yahay. Xadaanii Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin Abi Cabdillaah buu u jeedaa, imaamu daar ilhijra, can ibni Shihaab الzuhri can Caطaa bni Yaziid alleythi can Abi Saciidin alkhudriy radi allahu tacaala canhu, Sacad bn Malik bni Sinaan. Axaadiistiisa waynu soo maray fii saxiix Muslim uu ku leeyahay ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu uhi suubanuhu: idaa samictum nidaa'a, aadaanka haddaad maqashaan muslimiinay, faquuluu dhaha mila maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku intuu yidhi oo kale dhaha, oo intuu la yimid la imaada. Meelo marka la bedeli doono waanu gaadhaynaa in sha allahu tacaala, oo xaycalada marka la marayo iyadu laa xawla walaa quwata ila billah baa lagu bedelaya. Amarkan marka soo arooray markuu u yaryahay waa amru istixbaabin wa nadbin. Faquuluu dhaha mila maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku intuu yidhi oo kale dhaha, dikriga ka daba qaada. Xadaثna Muxamed bnu Salamة almuraadi qaala xadaثna Cabdullahi bni Wahbin can Xaywata yacni bni Shurayx wa Saciid bn Abi Ayuub wagayrihima, Saciid bn Abi Ayuub iyo kayrkood. Ninka uu goynayo Muslim waa Cabdullahi bn Layc meesha ka saaraya, lianna Cabdullahi bn Wahb xadiidka wuxuu ka qaataa saddex wadaad: Xaywa bnu Shurayx, Saciid bn Abi Ayuub, Cabdullaahi ibn Layca. Saddexdaasaa isla wariya xadiidka. Marka maadaama agtiisa uusan shardigiisu ku soconin Ibn Layaco oo ama daciif yahay ama usuusha aan la gelin karin, saa darteed buu asagu u gooyey ariiqadii Nasaa'i aynu ku soo marro kale wey. Wadakara aakharadii aad soo martay in badan Nasaa'i oo kalow, Muslimna dhaqanka waa yaqaanaa. Can Kacab, marka inuu Cabdullahi bn Layacay riwaayadii Abu Daa'uud bay ku caddahay. Abu Daawuud bayna ku soo marray sanadkan iyo xadiidkan isagoo saddexda sheekhba ay isdaba yaallaan. Ayib, can Kacab bni Calqamata ibni Kacab ibni Cadiy can Cabdiraxmaan ibni Jubayrin wahayrihima. Wahayrihimadaas waxaa weeye Ibn Layaca meesha ku jira. Riwaayo kaloo Camr bn Xaarith Almisrina way jirtaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma, saxaabiga waynu soo marran umayna xadiida fi saxiix Muslim uu ku leeyahay, inaan soo marran filaya. Calaa ayati xaal, 700 oo xadiid buu nabiga ka tabiyey Cabdullahi bni Camr bni Caas. 700 oo xadiid ayuu suubanaha ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. 17 xadiid bay Bukhaari iyo Muslim wadaagaan oo isku waafaqeen. Muslim 20 xadiid buu la dheeryahay Bukhaari oo la tafaruday. Bukhaarina 8 xadiid ayuu asagu la gooy noqdaa. Saxaabigu wuxuu ku geeriyooda ku xijaabtay Taa'if markay taariikhdu ahayd 65-tii hijrada, waynu soo marray ilata. Annahu saxaabigaa samica nabiy, nabigu maqlay, yaquulu asagoo leh: idaa samictum almu'adina, mu'adinka haddaad maqashaan asagoo aadaamaya, faquuluu waxaad tidhahdeen midla maa yaquul, dikrigii iyo ducaduu la yimid oo kale idinkuna la imaada. Uma intaa kadib salluu calaya, aniga igu salliya Muxameda calayhi salaatu wasalaam, fa ina man sallaa calaya salaatan, hal mar ninkuu igu salliya, Ilaahay iigu duceeya khayr iyo barako, sala allaahu, Allah ku duceeya, calayhi dushiisa, biha bisalaati calaya cashran, 10 10 baa loogu bedelaa. Nabiga asalaa sida sawaabka waa ammaan, faalla ammaanid weeye. Sala allaahu, Allaha ammaano, Ilaahay axadku ammaanayna waa axaduu ka raalli noqday oo uu jecel yahay wey. Walina asalaa naxariis bay ku sheegaan, laakiin xoogow khata ee luqawiga ku jiro oo lagu dagaalama, dhib ma laha. Sala allahu calayhi, Ilaahay baa ku salliyo ammaana asaga, biha min ajli asalaati calaya cashran, 10. Uma intaa kadib salullaha lii, Ilaahay ii weydiiya aniga alwasiilata, derajada xidhiidhisa la yidhaahdo ee Ilaahay uunkiisa ku xidhiidhisa. Fa innahaa wasiiladu mansilatun, waa darajo, filjannati, jannada ku taalla, laa tanbagii, aan u habboonayn, ila licabdi min cibaadiillah, hal addoona addoommaha Alla ka mida unbaa helaya. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna ana hu, Inaan asagii anugu noqdaana rajaynaya. Faman sa'ala liya alwasiilata, darajada Ilahay inuu siiya axadkii ii weydiiya, xallat lahu shafaacatu, shafaacadayda maalinka qiyaamaha yaa u waajibaysa wey. Xallad, shafaacadu muslimiinta oo dhan baa iska leh, laakiin ninkan waxaa weye tiisa waa la hubaa. Xallad ay wajabad lahu bay ka dhigan tahay. Ahlu tawxiid oo dhan baa shafaacada iska leh, laakiin asagu axadkaasi waa la hubaa weeye, wuu laasimsaday, min Allaahi buu ka helayaa. Xadiidku marka xadiid qiimo badan weeye. Xukumka koobaad in la yidhaahdo mila maa yaquul mu'adino, tarjamada qaybta hore istixbaabu alqowli mila qowl mu'adin liman samica waa ku jirtaa. Intan dambe uma salluu calaya waa tarjamada qaybta dambe, uma yusallii cala annabiy, nabigu ku sallinaya, uma yas'al allaha lahu alwasiilatana, xadiidka yaa wuxuu dhanba fufuuqsaday. Uma salluu calaya, igu salliya, nabiga in lagu salliya marka iyada ah markay u yartahay waa mustaxab, haddaysaban waajibin. Sala allahu ninkii igu salliya maxaa uu helayaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala 10 goor ku sallinhaya. Hal mar aniga hadduu igu salliyo, aniga ammaano ama naxariis Rabbi ii weydiiyo iyo dembi dhaaf. Intaa salliga kadib waxaa weeye haddii 10 haddii Ilaahay kugu sallinaya halkii salli badso weey, badso. Ayib, haddaad 10 iyo 20 iyo 100ba aad ka dhigto, xadiidka Ubay waad garanaysaan, khayr shar adduun baa lagaaga filaanaya, aakhare ajirkeedana waa lagu siinaya fadligeeda. Uma salu llaha liya alwasiilata, aniga Ilaahay ii weydiiya darajada wasiilada. Waa darajo axad Ilaahay uunkiisa ka mida, hal axad unbaa helaya. Axadka inaan noqdaan rajaynaya. Nabigu waa tawaaduc, waaga dambe Ilahay uu caddeeyey asaga inuu yahay, inuu asaga yahay waa loo caddeeyey, laakiin nabigu wa arju an akuuna ana hu. Ninkii Ilaahay ii weydiiye wasiilo, xallad lahu ashafaaca, shafaacada markaasi u waajibaysa. Shafaacada Nabi Maxamed way qaybo badan tahay, waxaynu ku soo marray kitaabahee aliimaan baan ku soo marray iyadoo faahfaahsan. Marka fadligaas ha laga faa'iidaysto, fadligaa ha laga faa'iidaysto. Hadda waxaad arkaysa mu'adinku aadaamaya in la iska sheekaysanayo oo dan laga lahayn oo salaad nabi aan shuqul lagu lahayn oo nabiga wasiilo loo weydiinayn. Mar walboo lasii ilbaxo waa lasii batraamaa, waxaa laga sii tegi khayraadkii iyo adkaartii iyo aathaartii iyo wardigii. Yacnii waxaad leedahay show waa lasoo gurahayaaba. Marka bal hawsha aad qalbiga iyo maanka iyo maskaxda lagu qabto. Xadaanii Isxaaq ibn Mansuur ibn Ibraahim Alkawsaj, ibn Bahraam, cafwan, ibn Bahraam Alkawsaj, akhbarana Abu Jacfar Muxamed ibn Jahm Athaqafi, Jahdamin, cafwan, Jahdamin Athaqafi, xadaثna Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari Azuraqi. Muxamedka xal aynu soo marina walaalkii wey, Maxamed ibnu Jacfar xal aynu soo marray. Can Cumaarata bna Ghaziya can Khubayb ibn Cabdiraxmaan bni Isaafin can Xafs bni Caasim bni Cumar bni Khataab can abi aabihi oo ibn Caasim bni Cumara can jaddihi Cumara, awowgiisii Cumar ibn Khataab ah, radi allahu tacala canhu qaal. Cumar Khataabna waynu soo marray fi kitaab aliimaan, axaadiitu ku leeyahy fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yihi imaamkaas, qaala rasuulu llahi sal sl, rsulka ilahi wuxuu yihi: idaa qaala almu'adinu, mu'adinku hadduu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, oo faqaala axadukum, midkiin uu ka daba yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uma qaala mu'adinku uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudon alla ka inuusan jirin baan qiraya oo mara ka ahay uu yidhaahdo. Qaala marka muadinku aduguna aad tidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, uma qaala uu muadinku yidhaahdo ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, qaala waa yidhaahdo ruux axadkiin ashhadu anna muxamadan rasuulullah, uma qaala almuadinu weeye xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya oo salaada imaadoo ka soo qaybgala jamaacada. Qaala uu yidhahdo ruuxii muslimkaa laa xawla walaa quwata ila billah. Idan faquluu mila maa yaquulu muadin, meelihii laga reebayey weeyaan. Quluu meesha iyada ah waxaa weeye waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah. Sababkuna waxaa weeye dikriga hore duca iyo towxiid buu ahaa, allahu akbar iyo shahaataynku towxiid yuu ahaa. Tan laakiin xaya cala salaa, xaya cala, adiga yaad wax ugu yeedhaysaa, ilaa hoos baad u wadaaye, hoos baad u leedahay xaya cala alfalax, xaya cala salaa, yaa ku maqlahaya, yaad u yeedhaysaa? Maadunka asagu wuxuu kor ugu dhawaaqahayay inuu ummadda u yeedho, waa iclaam iyo waa ubatayn. Laakiin adugu haddii lagu ka daba dheh faquluu mila maa yaquul maadan xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, yani ma aha dikri tooso hadda la fahmi kara maaha. Maqsuudkii la rabayna meesha kuma jiro, cidna oma yeedhaysid, maadaa isu yeedhahaya, maadaa isu yeedhahaya. Idan saa darteed waxaa la dikri kale lagu bedelo laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla yani awood iyo xeelad ma lihin iyo awood aan alla ka ahayn. Laa xawla min taxwiili shay ilaa shay, Shay shay in laga bedelo, xaalad xaalad in laga bedelo, waxaad ku sugan tahay in wax kale loo bedelo, hawshaasoo dhan bayaa iska leh? Allah iska leh. Xeelad iyo kaarto iyo taatiko iyo tabco, waxoo dhan ba Allay ku xidhan tahay. Haddaan Rabbi ku karsiinin ama Rabbi kuu sakhirin ama xaalkaadan liita la bedelin, idan laa xawla ay laa xeelata ay ka dhigan tahay, ama laa taxwiila xaalin ilaa xaal ila biاllah. Ilaahay awooddiisa iyo karsiintiisa iyo towfiiqdiisunbuu ku aanaysa. Iyo walaa quwata, awoodna ma jirto aadama yeesho ama uu sheegto ilaa biqudrat illaahi subxaanahu wa ilahay inuu karsiiyaba mooye, taasaa lagu bedelay. Uma qaala almu'adinu allahu akbar, allahu akbar. Qaala axadkiina uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala almu'adinu laa ilaaha ila allah. Qaala axadkiina uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah min qalbihi, wadnaha uu ka yidhahda, niyo saadiqa uu ku yidhaahdo. Afka baarkiisa lama rabo. Afka baarkiisa munaafiq waa yidhaahdaa, mu'minna waa yidhaahdaa. Waxaa la rabaa inay dhab u tahay, min qalbi uu ka yidhaahdo. Ida qaala almu'adinu faqaala axadukum min qalbihi bay iskugu xidhan tahay. Faqaala axadukum, axadkin uu yidhaahda weedhaa uu ku dhawaaqa towxiidka min qalbihi, dakhala aljannata, jannaduu galaa, jannaduu gelayaa. Hadduu doono naarbaha soo maro wey, kii janno ku dambeeya weeye, maadaama uu muwaxid yahay, shirki iyo gaalnimona uu ka badbaaday. Marka shuruudu laa ilaha illa allah qaybo ka mida ayaa meesha kugu jiro ah asidqu walikhlaas, asidqu walikhlaas min qalbihi. Ayib, xadiidkan marka alimaamu Daara Qutni aan israacayna turuqdiisi intaynan ka bixin. Ayib, wuu dhammaaday asagu. Daara Qutni kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat ee Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda uu asaanidda qaarkood wax kaga sheeg sheegay ayaa wuxuu yidhaahdaa waa la khilaafay wadaadkaas Ismaaciil ibnu Jacfar ah. Ismaaciil ibnu Jacfar waa la khilaafay oo wadaad la yidhaahdo Yaxya ibnu Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub iyo Ismaaciil ibnu Cayaash, labadaasa xadiidka waxay ka wariyaan can Cumaarata bni Ghaziya iyaguna. Markaasay irsaaliyeen oo yidhaahdeen can Khubayb bni Cabdiraxmaan bni Isaafin can Xafs bni Caasimin can Caasim. Idan ma aysan iyagu ma aysan sheegin Cumar bn Khataab. Xadiidka waa irsaaliyeen, mursal bay ka dhigeen. Meesha Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari Azuraqi uu xadiidka mawsuul ka dhigay, muttasil ah, saxaabigii taabicigii wuxuu ka tegay midna ma jiraan. Idan marka wuxuu leeyahay wa arsalahu hayruhu, xadiidka waxaa irsaaliyey hayra Ismaaciil ibnu Jacfar, wuxuuna u jeedaa Yaxya ibnu Ayuub iyo wuxuu u jeedaa Ismaaciil ibnu Cayaash buu u jeedaa. Sidaasuu tatabuc walilzaamaad ku yidhi, qisma tatabuc weliba. Laakiin cilalkiisa, cilalkii cilal Daara Qutni, mujalladka labaad, su'aasha 205, su'aasha 205, xadiidkana la weydiiyey. Markaasuu ka hadlay say iskugu khilaafeen ruwaaddu, wuxuuna rajaxay ariiqan Muslim hadda aynu marayno. Ismaaciil ibnu Jacfar wuxuu uhi waa axfadu min Ismaaciil bni Cayaash wa min Yaxya bni Ayuub, isagaa ka xaafidsan oo ka xifdi badan, wa ziyaadatu hiqati maqbuulatun, xadiidku waa saxiix. In badan ba marka waxaan idinku soo idhi ilaa muqadimada ilaa meeshaynu marayno, waxaanu Daara Qudni ka hadlay tatabuciisa ilzaamaadkiisu sanadkan sanad kalaa ka fiicnan lahaa wey. Ee ma aha min baabi asaxiixi wadaciif, waa min baabi alasaxi wasaxiix, min baabi alarjaxi waalraajix, layskuma khaldo. Imaamku tatabuc hadalku ku sheegay iyo cilalka isma khilaafsano. Tatabuc wuxuu oga jeedaa sanadkan uu Muslim wariyey wuxuu heli karay sanad ka awood badan, laakiin waa saxiix. Saa darteed ba cilalka marka la weydiiyey wuxuu yihi Ismaaciil bn Jacfar waa xaafid wa huwa axfadu min labada khilaaftay iyo Yaxya bna Ayuub iyo Ismaaciil ibn Cayaashba, wa ziyaadatu athiqati maqbuula. Ka akhriya haddaad doontaan. Nawawi meeshaasna waa tacliiqisado hadalka Daaraqudni ciilkan tuu keenay ee wuxuu leeyahay maxaan idiin sheegayna annagu Daaraqudni awliyihiisu hawlo kale inay yihiin. Marka fiiriya insha Allah, dhib bala. Almuhim, imaamku waxaa weeye xadiidka xadiis saxiixa. Wadaadka Maxamed ibnu Jahdam الثقفina waxaa mutaabaceeyey fi riwaayati can Ismaaciil bni Jacfar Maxamed bn Isxaaq Alfarawi, wadaadkii la odhan jiray. Marka lam yatafarad, wax tafarud marka meesha ku jira ma jiraan. Yaxya bn Isxaaq bn Mansuurna waa min jibaal alxifd walitqaan, meel laga taabta ma laha. Idan tasxiixa Daara Qudni fi lcilm ba arjaxu min tacliilihi fi tatabuc haddaynu aan tacliil dhahno, laakiin asal waa maxay? Waa asalkii aan ku soo soconnay oo min baabi alarjaxi walraajix aw alasaxi wasaxiix, ee tacliil ma aha. Ayib.
Xadaثna Moxamed bn Rumxin akhbarana Leyth bnu Sacd can Xukaym ibn Cabdillahi bni Qays. Waa inaga soo maray Xakiim fii kutub الrijaal, waa in xada la kor dhabo Xakiim la yidhaahdo, laba nin un mooyeen, Rusayq ibnu Xukaym iyo wadaadkan bas, labadan unbaa la godaya xada. In badan baynu soo maray. Can Xukaym bn Cabdillahi bni Qaysin Alqurashi xa وxadaثna Qutaybaة bnu Saciid qala xadaثna Leyth bnu Sacdi can Xukaym bn Cabdillaah can Caamir bni Sacd ibn Abi Waqaasin can Sacd abi Waqaasin aabihi. Sacd bn Waqaas mayna soo maraa xadiidiisa isaguna waan filaya inaan soo mara. Abu Isxaaq baa yuu caan ku yahay kunyadiisu Azuhri, waa ree abtigi Nabi Maxamed, ree abtigi ama ree awowgii xaggooya waxaad tidhahdaba. 271 xadiid buu nabiga ka tabiya, 271 xadiid ayuu suubanaha ka tabiya calayhi salaatu wasalaam. Muslimna 33 xadiid buu ku leeyahay, yuu ku leeyahay. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim 15 xadiid oo 33-daa ka mid ah. Bukhaari wuxuu la gooyi noqdaa shan xadiid. Imaamku wuxuu geeriyooday saxaabiga Sacad ah cafwan 55-tii hijrada, radi allahu tacala canhu ardaa. Can rasuuli illahi sal lay wasalam annahu qaal, wuxuu nabigu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhahda, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqla isagoo aadaamaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla ka ahayn, xaalo uu keligii yahay, wax la wadaaga cibaado iyo salaad iyo cibaado iyo sifo iyo ficil iyo xaq uu Rabbi mudan yahoo dhanba, wuxuu doonay ma ahaadee, Ilahay wax la wadaaga inuusan jirin. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u daran hadda uun laga hadlayo waa afcaasha xagga addoommaha ka imanaysa. Towxiid alcibaada ama towxiid aluluhiya marka laga hadlahayo waxaa loo jeedaa addoommadu Allahay caabudayaan, ay baryahayaan, ay tuugahayaan, ay isku xidhahayaan, ay rajaynhayaan, ay tala saaranhayaan, ay cuskanayaan, Alla keliga waa inuu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood asagu uu leeyahay oo towxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya awood rububiya la yidhahdaa jira. Kownka Allah maamula, uunka asagaa iskale, asagaa u taliya, khalqi iyo iijaadba asagaa iskale. Towxiid rububiya loo yaqaanaa. Wa afcaal ullahi subxaanahu wa tacaala, taa afcaal ullah wa Ilaahay awooddiisa, wuxuu leeyahay, awoodduu leeyahay, addoon dadan oo dhan asagu inuu leeyahay, melig boqora uu yahay. Markaad ka hadlaysa Ilaahay afcaashiisa waxaad leedahay towxiidu maxaa la yidhahdaa? Alrububiya, towxiid arububiya. Markaad ka hadlayso Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay oo magacyo ah ama sifaad ana, towxiid alasmaa'i wasifaat baad dhihi. Markaad ka hadlayso addoommuhu inay addoommihiisa yihiin, asaga keliga inuu tuugana looga baahan yahay, soon iyo salaad iyo zake iyo xaj iyo khayrba asaga inay la aadaan, hadday dhibaato ku timaaddo Allow yidhaahdaan, hadday khayr doonahayaan Allow nasii, axadkay baryahayaan ee baryadooda baahidooda ay la aadahayaanna waa maxay? Waayo waa Alla keligii. Idan maxaa la qaybiyey? Waxa la qaybiyey waa xuquuq Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Rabbi mudan yahay weeye, wuxuu Rabbi ku tilmaaman yahay weeye. Ayib, ee lama qaybin, Alla lama qaybinin subxaanahu wa tacaala. Qolyo dabaallo oo Soomaali ah wadaadana sheegta iyo waxaa laga kara war Ilahay keligii caabuda. Markaas Ilaahay baabaad qaybiseenba, saddex ilaah baad aaminsan tihiin, saddex nasaaraad tihiin, kiristan baad tihiin. Yacni waxaa la yidhahdaa kiis iskawaal, ma maqash kiis iskawaal? Ayib, waa idab darro. Ilaahay lama qaybinina, maxaa la qaybiyey? Xuquuq uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, adiga ogol mar in lagu yidhahdo inaad tahay aabbe, marna wiil baa tahay. Imise ruux baa tahay adugu? Wiil baa tahay marka hooyada aabbaha lagu fiiriyo, marka waxaa dhashay lagu fiiriyana aabbaa tahay, kuwa kuwa dhashay marka lagu fiiriyana walaal baa tahay, mar awow baa tahay. Imise ruux baad noqotay? Ma shaydaan iyo jin baa tahay? Maxaad ahayd? Yacni waa dabaalnima moogta dadka in lagu ciyaaro cuquushooda oo been caamada lagu rigaysto. Yacni waxaa iska ilaaliya, ictibaaraad baa laga hadlaya. Ilaahay tilmaamo ma leeyahay iyo magacyo uu Qur-aankiisa ku sheegay oy sunnadu qaadaa dhigtay oo muslimiinta ku ijmaaceen? Haabuu ku dhihi. Haddaan ku idhi asmaada iyo magacyadaa Alle keligiibaa iskale, axad kale ha la wadaajinin, maxaan bi'iyey oon ku magacaabay? Towxiid alasmaa'i waasifaat. Tilmaamo Alle uu gooni la yahay iyo magacyo uu gooni la yahay oo uunku ka caagan yahon loo ogolayn baa jira. Ninka Ilaahay uunkiisiiyo isku laba aadamana iyo Alla isku laba oo xuquuqda iyo asmaada iyo sifaadka ka dhexaysiina waa mushrik. Aanku idhi maxaan bi'iyey?
Waxba maana bi'inin. Waa hadday urtu quban tahay. Haddaan ku idhi uunka Allah iskaloo maamula, boqorna u ah, dhib iyo dheefna asagaa iskale, dil iyo daynna asagaa iskale, cood colaad iyo nabadna asagaa gacanta ku haya, boqor wey aad u baahan tihiin. Ayadna maxaan awooddaa ku magacaabay? Awooddii rabbinimo, awooddii rabbinimo, tilmaamihii iyo magacyihii Ilaahay. Laba meel ma u dhaceen? Kan waa maxay? Tawxiid ululuhiya, ficlu lcibaad baa loo jeedaa. Ficlu lcibaad wey, ficlullaahi ma aha. Addoommow, falka idinka iman iyo cibaadada idinka iman xaggeed la aadaysaa? Haddaad Sheekh Cabdiqaadir la aadaan gaalaad tihiin, haddaad Ilaahay la aadaanna muslimiin baa tihiin. Waxaan qaybiye waa maxay? Xuquuqullaahi wa waajibaatuhu, wuxuu Alle mudan yahay leeyahay baynu ka hadalnay, maynan ka hadlin Ilaahay daatadiisa, Alla maynan qaybinin. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Dadka lama warariyo. Iyadoo sidaa tahay ayagaa oogu daran. Ilaahay waa waaxidun fii daatihi, waaxidun fii afcaalihi, waaxidun fii sifaatihi. Kutubtooda ka akhriya. Uunka axadaan Ilaahay xuquuqdiisa qaybinayna ma jiraan. Qur'aanka meeqo goor baad qaybisaan? Soo hal qur'aan ma aha. Qur'aan maki ah, madani ah, awal iyo aakhir, howlaad la kacaysaan. War meeqo qur'aan baad sheegtay ku leeyihin. Ma waxaan ka hadlayaa keliya hal shay iyo tilmaamihiis iyo anwaacdiis. Ma aha waxaan qaybinay Alle. Maxaan qaybinay? Xuquuq. Maxaa loo qaybiyey? Inaad fahanta darteed, wax kale ma jiro. Haddii kale wadaadkii Dhulbaantay hadda kor asagoo xanuunsan ii yimid ee yidhi salaadda la dhex fadhiyaa oo kale un baad noqon. Hadda war ma idinka sheekeeyey wadaadkii xanuunsanaa? Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Raggiina waxaad u badan tihiin niman hadda soo ordaad u badan tihiin. Waxaa leeyahay dadku waa abka soo gaadh iyo abaaru keentay, abaaru keentay baad u badan tihiin. Almuhim, wuxuu yidhi salaaddaa lay dhex fadhiyaa. Xaggii see lagugu dhex fadhiya? Markaan qur'aanka akhrinhayo oon suuratul naas soo maro, qul acuudu birabbi nnaas kow, maliki nnaas labo, ilaahinnaas saddex, saddex ilaahay baad caabudaa bay shaydaan iga dhaadhicin bu nafti baa ay haysa. Sheekhu seen yeelaa? Waana wuu ooyahayaa hadda ninku muslimka ilmaa ka socota. Markuu ii warramahayo, sheekhu hayla yaabin, kan weeye kan maktabaddii sigiiska waaga ku taala daar xadiid bay ahayd. Amin galaba Yuusuf Xoog Weyne baa ila jooga, weydiiye Yuusuf Xoog Weyne, lama yaqaan waa tahay. Waxaan nidhi masaas ahaa, qur'aan baan ku bilownay, feedhana waan ka garaacnay, fay wuu ka bogsaday. Markuu muddo naga maqnaa yuu haddana soo noqday. Wuxuu yidhi waxaa laga dhex fadhiya atixiyaadka, ataxiyaatu lilaahi garta, kadib asalaatu cala nabi, ilaah kale wayaa la yidhi buuri, laba ilaah, saddexdii baatil bay, laakiin labaad caabudaa baa la yidhi buuri. Sidiiba haddana yeela. Waagi dambe ninka Ilahay baa caafiyey. Hadda waxba yaanan idin mashquulin leh, suuratunaas meeqa ilaah bay sheegtay? Hal Allay sheegtay mise saddex ilaah bay sheegtay? Haddaad tiradaan saddex ilaahay bay sheegtay, cishohon la gaadhin maxaa tihiin? Gaala geesa waaweyn, iska ilaaliya. Ilaahay awood uu leeyahay iyo wuxuu mudan yahay suuraddu ka hadashay. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, dadku Allahay caabudhayeen ah, boqorka dunida iska lahaa ah, rabbigii danaha loo sheeganay, axkaam Ilaahay uu leeyahay baa laga hadlay. Hal Alla un baa laga hadlaya. Haddii sidii wadaadka lagugu dhex fadhiisto aad kursi badanaya, maxaa ku yaqaana? Iyo madheedh baa ku yaqaana. Kuwana loo dhex fadhiyaa mushrikiinta ee Soomaalida qaybo ka mid ee ku haya saddex ilaah baad caabudaan, saddex ilaah baad caabudaan. Almuhim, man qaala xiina yasmacu almu'adina ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan, Nabi Maxamed waxaan qiraya, cabdu, addoonkii Alla uu yahay. Nabigu in addoonnimo lagu tilmaamo, Alla loo aaneeyo, magac ka fiican iyo tilmaam ka fiican ma jirto. Qur-aankaa ku tilmaamay: subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Idan waa sharaf weeye in addoonka Allihii loo tiiriyo, sharaf bay tahay. Wa anna Muxamadan, Muxamedna cabduhu uu yahay, addoonku Alla uu doortay. Idaafadu waa idaafatu tashriif wa takriim. Wa rasuuluhu. Radiitu, waxaan ku qancay, billaahi Alle rabban, rabbinimo ninkii yidhaahda oo rabbi kale ma aaminsani, wa bimuxamadinna waxaan ugu qancay rasuula inuu yahay baan ku qancay, wa bilislaami, islaamkana diinan baan ugu qancay, gufira lahu dembuhu, dembigiisaa loo dhaafahaya. Waxaa laakiin mushkilo ah inaad afka intan ka tidhaahdo, falkaaduna oo hawl kale uu sheegahayo, af iyo uur iskhilaafsan.
Dhaqan iyo qowl kala duwan. Hadihi almushkila. Inteenna badan inaan dhahna laga yaabaa markaa intaa aan maqano, ama waa lagu wardiyaayo adkaaru sabaaxay ku jirta, waa aragtee, radiitu billaahi rabban wabilislaami diina wamaxamadan nabiya warasuula. Idan waa la daldali, laakiin mushkiladu waxaa weeye ku dhaqan, ku dhaqan. Rabbi waxaan oogu qancay Ilaahay keligii baa rabbi ah, axad kale ma aaminsano wey. Rasuul xaq igule iyo inaan raaco waajib ay tahay, tawxiid almutaabaca, tajriid almutaabaca lirasuul baa loo yaqaanaa. Ilaahay keligii inaad caabuddo, asagana tuugtood barido, Nebi Maxamedna wixii diina keligii ka qaadato, axad kale aadan ka qaadan. Daaco iyo raacid yaa kugule waajiba, haddaad diiddo aad ku gaaloobayso, wabimuxamadin rasuula. Nidaam lagu dhaqmo iyo qaanuun iyo dastuur ummad ay lagu hogaamiyo lagu maamulo dhanaha ku kala cabtana, wabilislaami diinan, qadaa'an wa xukman wa siyaasatan wa manhajan, waxoo dhanba waa asaga. Haddaad tiraa laakiin dabaalkii ee Soomaaliyadoo kale warkiisii ee Qur-aanku waa munazal, dastuurka aanu qorna waa muqadas, faqad kafarta billahi alcadiim. Shuqul iskuma le diintaannada ma haysatide, taa doonto sheega, aday kuu taallaa, laakiin middan shuqul kuma lihin. Qul allaahu adina lakum am cala allaahi taftaruun. Ma Ilaahay baa amray mise been baad sheegaysaan? Waa intaa. Lama ogolo hawsha ayadaa. Usuushaan ma khaldami karto. Qolyaha jabadda maxay dhahaan? Khaldaan ma khaldamo. Markay jalfista dhigahayaan, jalfista ninkii khalda ama miinada khalda mar dambe ma khaldahayo. Maxaa jira? Way ku tegi, way dhammaatay. Halkaan hadduu khalad kaa galo ma saxmo, jahannamaad ku aadi inaad ka toobad keentaba mooye. Usuushaan yaan kaa khaldamin. Meeshaan haddaad ku simbaraxato, xaafa salaama maca salaama, meeshaad addaday ku taallaa, iska ilaali. Laakiin dhibku waxaa weeye usuushii diineed iyo asaaskii diineed iyo mabaadi'dii baan la aaminsanayn, lama yaqaan, jahli baa jira. Kuwa wadaadda ku sheegoo khayrbeelayaal ana ummaddii bay gawaan cidla ooga ordeen. Ummaddii aad khaladka ka qaban lahayd ee war ka daaye, war ka daaye, waxba kama jiraan, mutatarif baa tahay, usuuli ah, maxaa budhladuul ah, mayal adag, diintu madaxa martay, ka leexa dadka. Dadkii aad dabka ka qaban lahayd waxaaba kaa hortaagan wadaad magac hormaray. Nima magac hormaray waa nin waalan, aad iskaga ilaaliya. Wabilislaami diinan gufira lahu danbuhu, dembigiisi baa loo dhaafaa, dembigii baa loo dhaafi. Intaa haddaad la timaado dunuubtaada Ilahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Alsakaa'ir ama alkabaa'ir toobay u baahanta calaa ra'yi aljumhuur, in badan baynu soo marray. Qaala Ibnu Rumxin wuxuu yidhi fii riwaayatihi, Ibnu Rumxin kee ahaa? Maxamed ibnu Rumxin, sheekhu Muslim haddaynu marayn. Fii riwaayati asagoo wuxuu yidhi: man qaala, ruux yidhahda, xiina yasmacu almu'adina, mu'adinka markuu maqlo ninka yidhaahda, wa ana ashhadu, anagu waxaa qiray. Walam yadkur Qutaybatu, ma sheegin qowluhu wa ana, anadaa keliya Qutayba ma sheegin buu, ashhadu buu ku gaabsaday. Intaasuu Muslim kala duwahaya raxmat ullahi tacaala calayh. Baabu fadli alaadaani wa harabi ashaytaani cinda samaacihi. Wuxuu baab yahay aadaanka fadligiisu, fadliga uu leeyahay aadaanku. Meeshay mushkilada kaga dhacday waxaa weeye aadaanka inagu waynu ka faanaaba, dhallinyaro yar yar ah, niman shaqaale ah baa inta badan lagu lugeeyaa. Sayidina Cumar baa qolya waa booqday xilliga khaliifka ah, markaasuu mu'adinkiinu waa kuma? Addoonka annaga hebela noo aadaama. Haadaa sharun lakum buuri, in jagada aadaankaba aad addoommaha iyo shaqaalaha u dhiibaysaan, idinkuna aad ka xoqanaysaan, waaba shar. Yani waa laga faani, mixraabka waa lagu dagaalami, laakiin in aadaan laysku haysta arki maysid. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan aadaanka iyo imaamada kee fadli badan? Aadaanka. Ayib, waa mashhuur. Maxaa yeelay imaamadu xoogow sharaf iyo magac baa ku jira. Markaad meeshaa yar istaagto, istawu aad tidhaahdo oo dadku ay ku daba hogtaan, waxaad dhihi ollo xajo baad qabtaaye. Soo warkaa lama ogo, xaqiiqadu waa sidaa. Sayidina Xudayfa ibnu Yamaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin saxaabo badan tujiyey muslimiin taabiciina. Salaaddii marka laga baxay, yaa salaaddii xigtay baa linaga bixi maya buuri, mar dambe idin tujin maayo. Maxaa jira? Duhurkii markaan idin tujin hayay ood idaba rukusayseen, waxaan isii show kulli adaa ka fiican kulligiin, Wuubi aafiyey buuri, mar dambe imaam idiin noqon maayo. Haaulaa'i waa mukhlisuun saadiquun maca anfusihim. Kulligii waa dareemaysaa nin walbo imaam halkaa markuu istaag, naga bixi sheekh, naga geli, ood meesha istaagto xoogo, waxaad leedahay ool wax ku dhaamaa la waayo. Ogow, wax meeshaa kugu dhaama ayaa la waayo, naftaadaa kuu sheegi, shaydaan baa kugu sheekay. Laakiin saxaabadu hawsha way iska qabanayeen, laakiin adugu waxaad dhihi haadaa min fadli rabbi baad leedahay. Shaydaanku ta'wiil kale kuu dhiibi, haadaa min fadli rabbi, halkaasaad la soo istaagi. Hawshaad iskaga ilaaliya. Baabu fadli aadaani waharabi shaydaani cinda samaacihi. Wuxuu baab yahay aadaanka fadligu uu leeyahay iyo shaydaanku inuu cararayo markuu aadaanka maqlo. Xadaثna Muxamed bn Cabdillahi bni Numayr, xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan Alkilaabi baa loo jeedaa, can Talxata bnu Yaxya ibnu Talxata ibni Cubaydillaahi Taymi, can camihi, adeerkii, adeerkan waa Ciisa bnu Talxa ayaa loo jeedaa. Marka Yaxya bnu Talxa iyo Ciisa bnu Talxa walaala ah, Talxuna waa ibnu Cubaydillaah Ataymi aad garanaysaan. Qaala wuxuu uhi wadaadka Ciise ah, kuntu cinda Mucaawiya abi Sufyaan, Mucaawiya abi Sufyaan agtiisaan maalin maalmaha yaan jooga. Abu Cabdiraxmaan baa lagu naanaysaa kunyada saxaabiga. Fajaa'ahu lmu'adinu, mu'adin baa u yimid, yadcuuhu asagoo ugu yeedhaya Mucaawiya, ugu yeedhaya ila salaati, salaadii xilligu amiirka ahaa weeyaan. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yihi radi Allahu tacala canhu ardaah, samictu rasuul lah sal slam baan maqlay yaquulu asagoo leh, almu'adinuuna, dadka aadaamee muslimiinta u aadaama, atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, atwalu nnaasi, dadka kuwa u dhaadheer weeye, acnaaqan xagga luqunta, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Aakhara marka uunku isu yimaado mu'adiniinta u luqun dheer, ha luqunay la baxaya. Mucaawiya abi Sufyaan inayna soo marin baan axaadiistiisa, miyaynu soo marray? Maynan soo marin. 163 xadiid buu subanaha ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. 163 xadiid ayuu nabiga ka tabiyaa. Afar xadiid bay isku waafaqeen, afar xadiid bay Bukhaari iyo Muslim isla wariyaan. Bukhaari wuxuu la goy noqdaa afar xadiid, Muslimna wuxuu la goy noqdaa shan. Muslim wuxuu la goy noqdaa shan. Hadday afar isku waafaqeen, Muslimna shan uu goy la yahay, axaadiidta uu Muslim ku leeyahay waa sagaal, waa sagaal. Ayib, afaray isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, shanuu goyn la yahay Muslim, waa sagaal. Afartii Bukhaari goyn lahaa ku dar, 13. 13-ka xadiid buu ku leeyahay fi saxiixayn. Nabigana si guud wuxuu uga wariyaa 163 xadiid. Dimishquu ku geeriyooday sanadkii hijradu markay 60 ahayd, 60-kii hijrada ku geeriyooday, cimriga weliba 80 jir meelaha ku dhow isagoo ah. Almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Fuqaha muxadisiintu waxay u badan yihiin shuraaxdu in xadiidka daahirkiisa lagu wado. Nimanna waxay yidhahdeen maye, waa isticaara iyo kinaaya laga wadaa, ayagaa ummadda ugu fadli badan weeye. Ayib, ayagaa la daba socdaa, ayagaa laga dambeeyaa. Daahirkiisa in lagu wadaa wanaagsanoo mutaqadimiin u badan yihiin. Maalinka qiyaamo marka qoraxda halkaa laisu keeno oo nin walba dhididkiisi iyo dhacaanka ka dhacay uu laqahayo, mu'adiniintu waxay noqon hayaan mitro dhaadheer, laqi mahaye, dhidid taaban mahayo weeye, luquntay la baxahayaan. Luqunta dheerna waa kinaaya can tuuli qaamatihim. Markaad luquntaadu dheer tahay, haddaan jidhku kala dheereen foolxumaad noqon haddii soo ma aha. Bimacnaa iyagaa tiirar ah wey, tiirar baa laga dhigaya, way ka dhala baxayaan dhididkaa iyo cadaabkaa iyo carunkaasu dhan waa dhaafahayaan. Intiina kalena waad hafanaysaan, wa ilaa man raxima rabbuhu, baddaasaa idin laqaysa. Maxaa yeelay muslimiinta ay ugu coddheereen adduunka waaga la joogay, diinkay ugu yeedhahayeen, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Kulligiin bay idiin yeedhahayeen maadaama ay dadka ka baxsanaayeen oo aadaan dheeraayeen oy ummadda calankaa ugu yeedhahayeen. Aakharana waxaa weeye waa ka dhalabaxayaan unkoo dhanba wey. Atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama waa idhaaran lifadlihim wa manqabatihim. Waxaa kaloo culamada ku fasireen markii Ilaahay subxaana wa tacala la hor tago ayay luqunta taagahayaan, waxay sugahayaan fadligii iyo khayrkii iyo ajirkii iyo thawaabkii. Marka meel dadka lagu horo oo la isyeedhinayo, nin walba qoortuu taagi, goormaa lagu yeedhi doonaa, goormaa soogal lagu odhan doonaa. Soomaali kaara loo qaybin maaragta oo qoorta wada taagaysa. Idan waxaa weeye dadka marka la hanqal taagayo dadka waa ka baxsan yihiin, dadka ooma eko. Ayib, macnahana waa la sheegay. Almuhim waa fadli min fadli lmuadini ka mid atwal. Saa darteed tafarada bihi Muslimun cala alkutub alkhamsa. Xadiidkan Muslim baa keligii wariya, la Bukhaari wala sunan ma wariyaan, Axmed baa la wadaaga keligii.
Almuadinu atwalu naasi acnaaqan yowma alqiyaama. Waxadaaniihi waxaa kaloo xadiidka ii tabi hal dariiqba ma lehe wey mutaabacaadku buu imaamku sheegayahay. Isxaaq ibn Mansuur ibn Bahraam alkawsaj akhbarna Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibn Camr, in badan baynu soo mar. Qaala xadaثna Sufyaan ibnu Saciid Athawri can Talxata bni Yaxya can Ciisa bni Talxa. Haddii Sufyaan baad wuxuu mutaabacaynaya Cabdowe, Sufyaan Athawri ayaa wuxuu mutaabacaynaya Cabd ibn Sulaymaan. Can Ciisa bni Talxata qaal, meeshii cami ahaydna waa la caddeeyey magacii hadda. Samictu Mucaawiyatan maqan yaquulu asagoo leh qaala rasuulu lah sal slam bimilihi, fadakara wuxuu sheegay Sufyaan bimilihi sanadka hore iyo lafdigii aad soo marteen oo kale. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid. Mu'adinku fadli badan baa sunnada ku soo arooray, sunanka ku soo maray, Bukhaari ku iman doona qaybo ka mida. Mu'adinku markuu aadaamo dhawaqiisa axad walboo maqlay oo masaajidka ku soo tukaday ajirkuu helo kala la siinaya. Axad walboo aadaankiisa intuu maqlay salaadaas soo aadoo tukaday ajirkiisa goonida ah iyo axad walba soo tukaday baa ajir buu ka helaya. Inta adiga lagu siiya isna la siinaya. Haddii 100 darajo Ilaahay salaadda uu kaa siiyey, mu'adinkana 100 darajo akoonkiisa ugu dhacaysa oo adiga ah. Hadday 1000 soo tukadaan malyanba meesha ka helaya ka badan, tiisina waa uu gooni salaadiis. Axad walbo aadaankiisa maqlay geed iyo dhagax, insi iyo jinba aakhare u makhraati kici inuu mu'min muslima khayr badan ahaa. Makhraatiyaal buu haysta hawshiisu, tuugma xado, tuugma xado. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahu mu'adiniinta u dembi dhaaf, a'immadana toosi, salaadday naga hadlaynine. Kuwa waa kuwa aafaysanoo ayagu waxaa weeye xil iyo waxaa la saara wey, qaan baa loo daba taagan yahay. Ninkana maxaa la yidhi? Ilaah u dhaaf. Waalmakfiratu afdalu min cadami min addamaan. Ayib, mu'adiniintu waa makfuurun lahum, imaamkuna waa daamin. Hadduu salaada hagaajiyo wuu badbaaday, hadduu halleeyana malagii baa galay. Yacni mu'adinku hawshiisu, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low yaclamuuna ma fi nidaa'i wasafi alawali lastahamuu calayh. Hadday garan lahaayeen waxa fadliga aadaanka ku jira ama ku jira ee safka hore way ku qori tuuran lahaayeen. Hadda waxaa laisku baryay hebelo noo aadaan qorituu iska daaye, salaadda wax u aadaama la waayahaya. Haddii labada mu'adin ee masaajidka la waayo, idinkoo dhowr boqol ah ayaa wax aadaama la waayahaya. Yacni maadaama meesha uun magac ku jirin, waxaa weeye lagu qamaami maayo. Laakiin meesha yaree magac ka soo gelahaya dadka waxaa weye xarbi aqdaam iyo risaas baa ka bilaabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid kale ku yidhi 7 sano Ilaahay dartii ninkuu u aadaama kutibat lahu baraa'atu min annaar, baraa'atu min annaar. 7 sano Ilahay dartii axadku u aadaama waxaa loo qoraa shahaado inuu naar beri ka yahay. Xadiidka 12 sano. Marka fadli ayay aadaanku leeyahay, maxaa yeelay waa shicaar dhanoo muslimiintu ay la gooni leeyihiin. Salaadoodii oo aslu diin ahayd ama furuucu diin lambarkow ahayd yaa astaan u yahay. Halkaasay salaaddii la dhigay, salaaddii sharcigu dhigay meeshuu dhigay buuna aadaanku tagaya oo wasiilo u yahay. Xadaثna qutaybaة بن saciid وcثmaan بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahim alxandali, Isxaaq bn Rahuya weeye. Qaala wuxuu uhi Isxaaq akhbarana, waqaala aakharaan, Qutaybi iyo Cuthmaan waxay yidhaahdeen xadaثna Jariir yacni ibn Cabdilxamiid adabbi can Acmash Sulaym bn Mihraan can Abi Sufyaan Talxة bn Naafic can Jaabir bn Cabdillahi alansaari qaal samictu الnabiya, nabigaan maqan, yaquulu asagoo leh ina shaytaana, shaytaanku Ibliis iyo caruurtiisii iyo wixii asaga la halmaala, idaa samica nidaa, adaanka hadduu maqlo, bisalaad, salaad dadka loogu yeedhayo, dahaba wuu carari, xataa yakuuna ilaa uu gaadho oo uu tago makaana arawxaa'i, meesha Rawxa la yidhaahdo. Arawxaa waa meel u dhaxaysa Makiya Madiina oo xagga jidka Makay ku taallaa marka Madiina la joogo ilaa 40 kilomitr wey, ilaa 40 kilomitr. Raawigu ka badan buu sheegi doonaa. Qaala Sulaymaan Acmash weeye hadda. Qaala Sulaymaan Acmash wuxuu yidhi, Sulaymaan Mihraan, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey Abi Sufyaan Talxa Naafic baan weydiiyey, can irawxaa'i baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi hiya min almadiina, Madiina waxay u jirtaa 36 miilan, 36 miil. Halka miilla hadda waa 1 kilomitr iyo badh, 1 kilomitr iyo badh. Miilkaa ka weyn hadda xisaabaadka bini aadamku, kilomitrka asagaa ka weyn. Halka kilomitr, 3 kilomitr waa maxay? Waa 2 mayl, 2 mayl wey. Idan waa meel fog buu cararhayaa wey. Aadaankaas uusan u maqlin buu cagaha wax ka dayaya shaydaankaas.
وxadثnاه Abu Bakr بن Abi Shayba xadiidka noo tabiye wa Abu Kurayb Maxamed Calaa qaala xadثna Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim الضرير can Acmash Sulayman bihada alisnaad. Mutaabacaad buu hadda imaamku wadaa. Abu Mucaawiya hadda wuxuu mutaabacaynayaa Jariir bn Cabdilxamiid. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi waZuhayr bn Xarbi waIsxaaq bn Ibrahim, wallafdu liQutayba, lafdigaanu sheegi doonno Qutayba iska leh. Qaala Isxaaq wuxuu ihi fii riwaayatihi akhbarana, wa qaala aakharaani, labada kale waxay yidhahdeenoo Qutaybe iyo Zuhayr ah, xadaثna Jariir. Wuxuu kala duwayaa siyaqu aladaa, siyaqu aladaa bay kala duwaya aw taxamul waxaa tidhahdaba. Xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Acmash Sulayman bn Mihraan can Abi Saalix Samaan, Abi Saalix Asamaan Dhakwaan wadaadkii la odhan jiray weeye. Hadda ariiqi hore wuxuu ahaa Acmash can Abi Sufyaan, Acmash can Abi Sufyaan, kana waa Acmash can Abi Saalix min xadiiثin aakhar oo Abu Hurayre ah, Abu Hurayre ah. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaal ina shaytaana, xadiidkii Jaabir hadda uu sheekhu soo sheegay yuu shawaahid u keeni doonaa. Ina shaytaana, shaydaanku, idaa samica nidaa, aadaanka hadduu maqlo, bisalaati, salaada ummadda loogu yeedhayo, axaala, cagahu wax ka dayaa. Axaala min axaala shay idaa aqbala ilayh, markaad baxsato cagaha wax ka dayaa la axaala bimacnaa haraba, harabay hadda ka dhigantahay. Axaala waa baxsadaa oo cagahu wax ka dayaa. Lahu duraatun, Abu Daud waxaynu ku soo marray wow iyadoo la geli, walahu duraatun, wow ay la socoto. Walxaal lahu duraatun uu neef leeyahay, caguu wax ka dayayaa, markaasuu neefna daldalaya sida dameer orday oo kale. Muxuu saa u yeeli isu dhagatiraya? Xataa laa yasmaca sawtahu, sawta almu'adini, mu'adinka aadaankiisa inuu maqluu diidan yahay, waa isdhagatiraya, orod iyo qaylo iyo neef buu isku dhagatiraya. Faidaa sakata, mu'adinku hadduu aamuso aadaanka dhammeeyo, rajaca, waa soo laaban, fawaswasa, dadku markaa waswaasin intuu soo laabto yuu balaayo qalbiga kuu gelin oo wuxuu kugu akhriyo, waxaa xusuuso, khushuucda iyo dikri o dhan buu kaalmaansiinaya, shaqadiisa xumayd buu qabsanaya. Faidaa samica aliqaamata, markuu haddana iqaamada salaadda loo aqiima u maqlana, dahaba, haddana waa baxsanayaa, xataa laa yasmaca sawtahu, ilaa uu suusan u maqlin aadaanka iyo aqiimidda ruuxa mu'adinka. Faidaa sakata can aliqaama, markuu dhammeeyo weeyaad faraqa loo jeeda huna, sakata huna faraqa, rajaca, wuu soo laaban, fawaswasa, qalbiga iyo qulubta aadama waswaasinaya. Xadaثna Cabdulxamiid ibnu Bayaan Alwasiti qaala xadaثna Khaalid yacni bn Cabdillaah, bn Cabdillahi bn Taxaan Alwasiti, can Suhayb bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, mutaabacaadka xadiidka Abi Hurayra mutaabacaadkiisa. Qaala qaala rasul sal slam idaa adana almu'adinu, mu'adinku hadduu aadaamo, adbara ashaytaanu, shaydaan baa daba jeediyo cagaha wax ka daya, walahu xusaasun, isagoo neef leh, xusaasun ay duraatun, haddaad soo marayseen, waa isku mid, waa isku mid. Xadiidkan waxay ka qaateen fuqahadu masale muhiim jiddan ah. Haddii la aadaamo ama la aqimo, inaad dhaqdhaqaaq samayso iyo bixitaan iyo meel istaag, halka adoo fadhiya geeskaa istaagin bay leeyihin, lianlaa tashbaha ashaytaan. Aadaan dhacay in xaaladda wax laga bedelo, la baxsado ama la dhaqaaqo, yaa lagu yaqaanaa? Shaydaan, shuqlu shaydaan wey. Ruuxa muslimka marka inuu xaaladiisa wax ka bedela lama ogolo, ma fiicnay leeyihiin, allaahuma ila lixaajatin mulixa. Inta aad nagaan karto mar hadduu aadaan dhaco nagow, halkii aad fadhida fadhi ilaa salaadda loo aqimo, markaa istaaga la yidhaahdo. Halka haddaad fadhida meeshaa ha fadhiisan hadduu aadaan dhaco. Shaydaan baa lagu yaqaan. Suuradaa guud inaad shaydaan ka sabahdaa la diidan yahay, wain lam taqsid, lianna masalatu mushaabaha marka la marayo suurada guud bay shareecadu ka digaysaa, qasadka xataa lama eego, qasadka xataa lama fiiriyo. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii aadaan dhaco ama aqimid dhacdo ha u istaagin sunno naafila ah intuu aadaanku socdo wey. Aadaanka haddii la bilaabo ama aqimid la bilaabo ha u istaagin xataa salaad naafila ah, markuu dhammaada bes oo aadaanku la khatimo uun istaag. Markuu bilowday yaa baxsan jiray? Shaydaan baa baxsan jiray. Aadaankii markuu badaad fadhaq tiraadoo salaad gashay, maxaad u ekaatay? Shaydaan iska booday. Idan waa la aadaan haddii uu bilowdo farha bade, allaahuma inuu dhammaado oo kadib dan aad ka maarmi weyda aad samay. Sunanka waxaynu ku soo marray, ninbaa wuxuu arkay Abu Hurayra saxaabi, nin muslim oo aadaan kadib baxay, masaajid ka baxay. Markaasuu ama hada faqad casaa Abalqaasim, Maxaa Nabi Maxamed baa noo sheegay oo yidhi mar haddii la aadaamo masjidka ha ka bixina. Riwaayaad kalaa qayda xadiidka ilaa lixaajatin wa huwa yuriidu alcawda ila almasjid, inaad xaaje u baxdo xaggana aad doonayso inaad soo laabataa mooye. Aad ha laskaga ilaaliyo, dhaqan munaafiqiin weeye, waa howlo shaytaan, aad ha laskaga ilaaliyo. Allahuma inay baahi weyn ood ka maaran wada timaada mooye. Axaadiidan waxay ka qaateen, waxaa kaloo ku jira masale muhiim oo cilaajka. Waa artan qolyaha mucaalijiinta dadka qur-aanka saara aadaan bay ku bilaabeen. Xaggee ka keeneen? Halkan ruuxa waxaa haya waayo jin iyo shaydaan. Shaydaanna muxuu dhibsadaa? Aadaan, waa lagu aadaamaa. Soomaalida waa aragteen, caamo iyo culamo haddii un ruux qur-aan saarahayaan oo la maro ama qoon lagu quraamahayo, intii bug loo duubto ama wax loo jarcaysan baa dhegta lagaga aadaamaa, shaydaankii baa lagu boobinaya. Ayib, aadaanku waa miise gooni uu leeyahay, miise gooni uu leeyahay oo salaaddii dhannayd aysan lahayn. Salaaddii wuu ku iman, ku afuufi, wuu ku waswaasin, aadaankana wuu ka baxsanaya. Xadathanii Umayat bnu Bistaan العيش البصري حدثنا يزيد يعني بن زريع التميمي، عفوا التيمي العيشي، isku qoys waa isaga Umaya isku qoys, waana basriin labaduba. Xadathana Rawx بن القاسم التميمي can Suhayb bn Abi Saalixin qaala, wuxuu yidhi, u fiirso Abu Saalix fiqigiisa taabicigan, hawsha hadda aanu sheegaynay buu ka hadli doonaa. Qaala wuxuu yidhi: arsalanii abi, Suhayl baa odhanay, aabbahay baa i diray. Xaggee ii diray? Ilaa Bani Xaarithata, ilaa manaasili Bani Xaaritha, qolyihii reer Bani Xaaritha, reer Khasraj, ansaareed ee Madiine. Waa inaga soo sheegnay, xaafad xaafad baa loo deganaa, xaafado xidhiidha maayno, bannaana u dhexeeyo, beeraa u dhexeeya xaafadaha qaarkood. Ayib, arsalnii abi, aabbahay Abu Saalix baa i diray, ilaa Bani Xaarithata, ilaa manaasili Bani Xaaritha, reer Bani Xaaritha xaafadihii deganaayeen. Qaala wuxuu uhi Suhayl: wamacii ghulaamun lana, addoon aan leenahay baana ila socday markuu aabbahay dirahayay, aw amase saaxibun lana, nimaanu saaxiib nahay. Fanaadaahu Suhayl waxaa u dhawaaqay, fanaadaahu Suhayl waxaa u yeedhay, munaadin yeedhe, min xaa'itin, beer iyo derbi buu ooga yeedhay, bismihi, bismi Suhayl. Suhayl iyo addoonkay wada socda, yaa Suhayl in Abi Saalixow laga yidhi meel halkan ah. Qaala wuxuu yidhi Suhayl: wa ashrafa, waa qoraansaday, alladii midkii macii ila socday, cala xaa'iti, beertii buu fiiriyey iyo derbigii na looga yeedhay, wuu u tegey, meeshii buu fiiriyey, waxba ma joogo, meel cidla ah. Falam yara shay, waxba muuse arag. Fadakartu dalika liabi, arrinkaasaan aabbahay u sheegay markaan soo noqday oon ka soo noqonnay guryihii reer Bani Xaaris. Yaa aabba, markaan sii soconnay mee hebla waa la ii yeedhay, waa la ii abtiriyey, meesha haddaan fiirnay wax jooga ma laha. Faqaala Abu Saalix wuxuu yidhi: low shacartu, haddaan ogaan lahaa, annaka adugu talqaa haada, inaad hawshaa la kulmayso, lam ursilka, kuma direen, siga tahay maanta buuri, jin baa kaa farxala gaadhay. Walilfaa'ida, adoo meel socda cidlaha haddii lagu dhawaaqo hoo lama yidhaahdo, halis wey howlaha. Ma ogtahay aniga waan idinkaga fiicnahay, waadna ogtiin baan u malinaya. Almuhim, inta waa kaftane, adoo meel cidla ah maraya haddii lagu dhawaaqo inaad daymooto mooyeen lama jawaabo. Hee, haddaad tidhaahdo risaasta way kugu taallaa. Waa howlo mucaalijintu ay yaqaana oo khaas ah, howlo gooniha iska jira. Dhawaqiisii iyo jawaabtadu waa maynaysiya balaas uu ku dhawaaqaba fallaadha way kugu taalla haddaad hoo tidhaahdo. Haddaad laakiin ka aamusto inaad badbaadda u badan tahay. Marka ha yeelina waddooyinka haddaad taa macnaheedu ma aha ruux qumanoo kula hadlay kir baan ku idhi. Intaad hawshaa maqashaan ummadda kasaa u dhegaysanina. Waxaan ka hadlayaa markaad dareensan tahay waxa ku dhawaaqay inuu yahay haatif ama jin uu yahay. Haddii laakiin dad biniaadam caada kugu dhawaaqaan, ummadda yaan la dhegaysan. Ayib, low shacartu, haddaan ogaan lahaa, annaka talqaa haadaa, shayga inaad la kulmayso, lam ursilka, kuma direen. Walaakin idaa samicta sawtan, haatif haddaad maqasho, yani haatifku waxaa la yidhahdaa dhawaqa aad maqlayso ruuxii lahaana aad arkayn. Ayib, haddaad maqasho buu ihi dhawaqaasoo kale, fanaadi bisalaa. Hada min fiqi taabici. Fanaadi bisalaa, salaadda aadaankeeda waa aadaan buu ihi. Bilow, Allahu akbar, Allahu akbar, aadaan ka sii daa, meesha waxa joogo dhanba kala fiji. Ayib, fanaadi bisalaa, salaadda ugu yeedh. Waa maxay? Aadaankii salaadda la imo wey. Fainii samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, radi Allahu tacaala canhu, yuxaditu Asagoo ka tabinaya can rasul sal ly slam annahu qaala inuu yidhi: ina shaytaana, shaydaanku, idaa nuudiya bisalaa, salaadda haddii loo aadaamo, walla, xagow wax ka dayaa, walahu xusaasun, asagoo neefsanay. Marka fiqiga taabiciga u fiirso, waa hawlihii asxaabu ulqiya cilaajka weeye. Ayib, idan waa macnaa meeshu haddayba shaydaanka weynaa ummadda waswaasinaya aabbahood ahaa ay aadaanku ka farxashay, xertan yararta iyo ardaalahan yararka uu soo daayay maxaad moodaawo? Ayib, macnahaasha meesha ku jira. Xadaثna qutaybaة bnu saciidi qaala xadana almugiira bn Cabdiraxmaan, yacni alxizaamiya, ninka lagu qaadana weeye, can abi zinaad Cabdullahi bn Dakwaan, soo ma ahayn? Can ilacraj Sulayman Mihraan, cafwan, Cabdiraxmaan bn Hurmus aan dhaho, soo ma ah? Can ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu nabi sal slam qaal: ida nuudiya lisalaa, salaadda haddii loo dhawaaqo, bimacnaa loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaan ayaa dabada jeediya, lahu duraatun, asagoo neef leh, xataa laa yasmaca ta'diina, suusan aadaanka u maqal. Faidaa qudiya ta'diinu, aadaanka haddii la dhammeeyo, aqbal, haddana waa issoo majiraya, waa masamre shaydaan. Xataa idaa huwiba bisalaa, salaadda haddii loo aqimo, huwiba min haaba yahuubu idaa rajaca wacaada, ile mu'adinku marka hore waa asagii aadaamay, kadibna wuxuu ku noqonayaa aadaankii oo kii hore ka gaaban un. Xataa idaa huwiba bisalaa, salaadda haddii loo aqimo, adbar, haddana wuu daba jeeday shaydaanka, waa cararaya. Xataa idaa qudiya tahwiibu, aqimidda marka la dhammeeyo, aqbal, haddana waa issoo rogaya. Xataa yakhtura, ilaa uu waswaasiyo, uu kala dhex galo, yakhtira iyo yakhtura waa isku mid, bayna almar'i, ruuxa iyo wa nafsihi wa qalbihi, adigana qalbigaadibuu shucaaca kugu furaya oo kaa dhex shaqaysanaya. Yaquulu lahu, ruuxa muslimkee tukanaya wuxuu ku odhanayaa: udkur kada, dukaanka maanta intaad wax raadiso soo weyd, wuxuu ku leeyahay wixii aad raadinaysa khanad heble ku jiraa, qalinka halkaasuu ku dhacay, hebel soo adiga haddaa la ballaamay, maxaad halkaa ugu tukan, maxaad heble ugu tukan weyday? Alaab buu kugu waxaad xusuusteen oo dhan buu kuu sheegaya. Walidaalika bacdu salaf yidhahdeen, xadiis daciifna waa ku yimaadaaye, ninkii wax muhiima intuu ka fakado ilaawa, salaad ha galo, shaydaan baa u sheegahaye. Inuu ku waswaasiyo oo bilaa khushuuc kaa dhigo ayaa ka muhiimsan wuxuu kuu sheegay. Marka asagu waa faqiihu lmaqaasid, waa yaqaanaa, waa howlaha, caliimu lisaan wey, waa faqiih, wuxuu miisaamaya masaalixda iyo mafaasidda. Inuu bilaa khushuuc kaa dhigaa oga muhiimsan wax walba oo ah 100,000 oo dollar inaad xusuusta meeshay taal. Wax waa adduunyo, tanna waa diin iyo aakharo, tan waa asagu fadilaya. Ayib, anuu ma araga, nin baa wuxuu iga sheekeeyey, nin aanu saaxiibana, wuxuu yidhi buuhi lacag $10,000 intuu xisaab xidhay sanadka hore ee lasoo dhaafay, ayuu markuu xisaabta xidhayay lacag $10,000 waayey. Salaa casar buu soo aaday. Wadaadkii ii sheegay wuu fadhiyaa, mana sheegahay, nin baa laga sheegay. Almuhim, markuu salaad soo aaday casarka ahayd iyuu salaaddii galay, waa la aqiin, salaaddii buu xidhay, safka horuu ku jiraa. Shaydaan wuxuu lacagtii 10-ka ahayd eed weyday lama xadin, maada khasaarin, maalin lawba adigii hebel uu kaa daynsaday ee uu jayna u dirsaday, buugga hebelaabaa ku qortay. Wuu booday wadaadkii, salaaddii buu ka baxay, ka bax salaaddii, sidii inay weysadoo ka jabtoo kale, muluq ka siibay, halkanuu ka orday, dukaankiibuu ku luqday buuggii ilaa uu soo hubsaday. Sida uu shaydaan ugu sheegay noqotay. War 10,000-ka kun kaama fakan, maada khasaarin, hee usbuucii lasoo dhaafay hebel oo hawl ku taagnayd oo lacag u dejinaya jayna u xawilan hayay ayaa kaa dayn qaatay, buug hebel baadna ku qortay. Wadaadku wuu isgaran waaye, 10,000 hadda masalin ma ogtahay, wadaadku wuu isgaran waaye xilli uu boodayba oo uu salaaddii ka baxay, wuu isgaran waaye. Shaydaan waa imtixaan, intaas asaga uu dana 10-ka macne agtiisa kama laha, leanna waa adduunyo. Waxaa weeye wuxuu rabaa in salaaddaa bilaa khushuuc uu ku dhigo. Udkur kadaa, shaygaa xusuusuu ku leeyahay, wadkur kadaa, kaana xusuuso, limaa lam yakun yadkuru min qabl. Wa fiirso, waxaadan xusuusanayna hadda ka hor yuu xusuus ku leeyahay. Limaa buu xusuusinayaa lam yakun uusan ahayn yadkuru kii ama xusuusto aadamuhu ama ruux muslimka ah min qablu, salaada ka hor. Xataa yadalla arajul, ilaa ruux uu noqdo maa yadri kam salla, ilaa ruux uu garan waayo muxuu tukaday. Ilaa ragcad walba kan iyo suu kuu lahaa waswaas kugu waday unbaad arkay iyadoo laga baxay asalaam, adna asalaamaad ka dhihi, dadkunbaad raaci saan lagula yaabin, waxaad soo tukatayba garan maysid. Xataa yadalla arajul, ilaa ruuxu noqdo weeye, maa yadri, midaan garanaynin, kam salla, intuu tukaday. Marar badan baa dhici ood arkadoo dadka iskala socda, marxaddii labaad baa la maraya, mararka qaar imaamku intuu khaldamo yaa subxaan Allah leh, Subxaan Allah waxa loo yidhi garan maysid, ila laba dadka labada soconinba. Imaamku matii saddexaad buu fadhiistay, matii afraad buu marahayaa. Shaydaan aafada ummadda ku hayo waa hawl dhib badan, Ilaahay naga badbaadiyo. Xadaثna Maxamed Raafic Alqushayri Abu Cabdillahi Naysaburi qaala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala xadaثna Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Hamaam ibn Munabih can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh can Nabi sal slam bimilihi. Xadiidka hadda aynu soo marayno koluu sheegay weeye. Muxuu u jeedaa? Hamaam baa wax mutaabacaynaya Acraj, soo ma Acraj. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu bimilihi hayra hase yeeshe annahu qaala, wuxuu yidhi asagu Hamaam ku daray, xataa yadalla arajulu, ilaa uu ruuxu noqdo, in yadri maa yadri, intii naafiyada ahayd weeyaan, in yadri midaan garan u noqdo, kayfa sallaa, sideeba u tukaday, qaabkeed u tukatay, maba yaqaanaba, maxaad khushuucday, maxaad foorarsatay, midna ma garanayo. Idan baalka aada laskaga ilaaliyo, aada idinkoo faariqulqalbi ah ruuxu salaadda ha soo galo, ha soo diyaar garoobo, mashaaqiishaas ka reebo, ha soo xidhxidho. Salaad uu Ilaahay ugu talagalay inuu ka aqbalo, Allah aqbalada iska leh, oo adugu waxba aadan la harin dadaal xagga tahaaradeeda, xagga asturaadeeda, xagga qalbigoo la saafi gareeyo, Ilaahoo la qaabilo, muraaqabada Alle, salaadaha la tukado, wax kalaba lama haye. Intaynan aanan u gudbin kitaabu salaa buu sheekhu bilaabi doonaa oo takbiiratu lixraam buu ka Muslim hawshiisu waa tartiibsan tahay. Aadaan haddii la aadaamo oo la aqimo, maxaa xiga? Salaad in la xidho. Xidhashadii yuu ka bilaabi doonaa baabka. Intaana marka xidhashada gaarina, masaa'il ku saabsan aadaanka aan wax ka tilmaano. Mu'adinku axkaam badan buu leeyahay, masaa'il fara badan, kama gaadho badankeed, laakiin xogo yaroo khulaasa aan tataabto kutub alfiqi iyo sunankaad ku soo martay in badan oo ka mid ah. Mu'adinku waxaa la rabaa an yakuuna amiinan. Ninka mu'adinka inoo aadaamaya saaxiibu amaana, yacni nin diin leh waa inuu yahay, diin leh oo Ilaahay ka cabsanaya, oon muslimiinta salaadooda ku ciyaaraynin, salaad aan gelin wakhtigeeda aynoo aadaamaynin, mid wakhtigeeda gale aan ku dib u dhigaynin. An yakuuna amiinan, amaanadan huna waxaa looga jeedaa addayaana, addayaana looga jeedaa. Diin le waa inuu yahay, taqi ah, oo marka horeba hawshaa lagu xusho. Mu'adin iska qor hawshu ma aha. Waxaa kaloo la jecel yahay an yakuuna sayitan, in cod dheer waa inuu yahay, cod dheer oo codkiisii laga maqlayo, meel meel laga maqlaayo. Nin xabeebsanoo cunaha lagu dheggan yahay oo xoogow reebel ahaan meesha loo qoray ooma baahnin. An yakuuna sayitan, nin cod dheer waa inuu yahay. Waxaa kaloo la sunneeyaa an yakuuna xasana sawt. Axaadiidaa tilmaanta cod quruxsan, cod quruxsan, nin diin leh oo cod dheer oo cod quruxsan baa la rabaa inuu inoo aadaamo, oo markaad aadaamhayaba aadaankiisii aad qalbiga kuugu degaayo, aad jeclaysanayso. Nin codkiisa la moodahayo inuu dee marka dhaanto ciyaarhayo iyo inuu aadaam aan la kala garanayn waa mushkilo wey. Nimaan saaxiibbo ahayn baa, Allah u naxariistee, iyo wadaadaan saaxiibbanaba dacaadeynay oo dadku qur-aan saari jira, xaggana aan qiraa'o fiicnayn, aan cod quruxsanayn. Wuxuu yidhi: "Hebelow, dadkaad qur-aan saartaa, jinkuna wuu ka baxaa. Waxaad mooda," buu yidhi, "jinku cod foolxumadaada jinku oga cararaa," buu. Cabdicasiis Dakhaar, Cabdicasiis Alqaadi raxmatullahi tacaala caleyh, nimana saaxiibana ku yidhi: "Jinku waxay u fiigahayaan waxay weeye," buu yidhi, oo uga baxaya ruuxa codkan aad qur-aan ku akhrin foolxumadiisa iyo jinku ka yaacayaa," buu. Almuhim, waxaa la rabaa mu'adin cod quruxsan in la helo. Intaa waa iska kaftan. Waxaa kaloo sunno ah qodobka shanaad, yustaxabu an yu'adina, ma afraad ba, an yakuuna amiinan, an yakuuna sayitan, an yakuuna xasana sawt. Midka afraad, an yu'adina qaa'iman, istaag waa inuu ku aadaamo. Qum yaa Bilaal fanaadi bisalaa, alqihi calaa Bilaal qum, yani qiyaam baa sunno ah, istaag baa lagu aadaamaa. In fadhi lagu aadaamo ilaa lidaruuratin ma wanaagsano. Shaaficiyadu way banneeyeen in badanoo ka mid ah, laakiin khilaaf kama jiro alistixbaab inuu yahay aadaanku waa inuu istaag ku dhaco oo dikriga Ilahay la xormeeyo. Shan, an yakuuna mutatahiran, waa inuu weyse qabo. Waa dikri, waa tawxiid. Waynu soo mara nabigoo koobsaday inuu Ilaahay xuso calaa hayri tahaara ama uu salaan qaado. An yakuuna mutatahiran. Waxaa la sunneeyaa lix, an yakuuna mustaqbal alqibla, qiblada loo sii jeedsan. Intaad aakaa bari iska aadda ama galbeed noo aadaami mayside, beytka Ilaahay wejiga aadi, kadibna inoo aadaan. Sunankiisa waxaa ka mid a toddobo haddaynu waanu soo marray. Marka uu maray xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, an yaltafita yamiinan Wa shimaalan, bidix iyo midig sunnada lagama tago. Qolyaha qaarkood waa ka xishoonaya markay aadaama inay xagga xagga soo fiiriyaan. Sunno weeye bidix iyo midigba inaad jalleecdo. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalax waa loo baahan yahay. Laakiin cinda alfuqahaa lugta ma wareejin kartid. Waxaad wareejin waa luquntaada keliya. Lugta isma jiiri maysa adoo dhan. Lugtaadu inay isma jirto ama ay halkii ka dhaqaado gumadaadu lama ogolo. Waxaad wareejin waa luqunta keliya eed wareejinaysa. Waxaa min asunan ka mid ah an yajcala isbacayhi fii udunay, dhagaha faraha in la gashado. Makarofon baad haysatid, maxaa shayga masnuunka mashruuca ah in la laasimo, asagii la dabaqo, wuxuu ka qayb qaataa diintu inay baaqi ahaato, shareecadii aan la hilmaamin oysan aysan duugoobin. 9, waxaa ka mid ah sunankiisa an yuratila wayurasila fi alaadaani wayaxdura fi liqaama. Aadaanka in la tartiibiyo, la kala dhigdhigo, la kala googooyo, jumal jumal loo kala saaro, tartiil aw tarasul fi alaadaan iyo walxadru wayaxdura fi liqaama. Iqaamadii wada la bobsiin, saasaa loo xidhiidhin, wasligaasaa lagu wadaya. Aadaanku aadaan subax hadduu yahay, waa 10 baan u malaynaya. Aadaan subax hadduu yahay, bacda xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, waxaa la gelinaya asalaatu khayrun min annowm, asalaatu khayrun min annowm. Tahwiib baa loo yaqaanaa. Marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalax gadaashooda waxaad gelinaysaa asalaatu khayrun min annowm. Sayidina Bilaal baa la yimid, nabigaana waagi dambe u qiray. Kadibna aadaanka la gelinaya sida raajixa waa aadaanka hore, aadaanka hore wey. Salaada fajr haddii loo aadaamayo asalaatu khayru min annowm, xadiidka Ibn Cumar baa ku yimid sunan, waxaa la gelinayaa aadaanka hore aynu jijiifno, kan dambeenu soo kacnay inaan la gelinin baa raajixa. 11 waa muhiim jiddan. Waxaa ka mida sunanka in salaadu ama duhur ha noqdo ama fajr ha noqdee, waxaan aadaan ahayn lama raacin karo, laa bacdu walaa qablu, laa qablu walaa bacdu. Tahwiib wixii loo yaqaanay, daakiraadda la odhan soo garan maysaa? Qolyaha aadaama reemiyiga tuulayda markay salaadda u aadaamaan caawadha ilaa aadaanka labaad laga gaadho waxbay wada hayaan, salli, qur'aan akhris baa la wadaya. Maxaa la odhan jiray? Daakiraad baa la daakiraad soo garan maysaa? Baa caawa dhan la wada hayaa, lama ogolo. Salaadda ama salaad duhur ha noqoto ama fajar ha noqdee, aadaanka waxaan ka ahaynoo ka horrayn kara ama ka dambayn kara lama ogolo, waa bidco. Atahwiib lama ogolo. Maxaan ku rahdaye aan ka ahayn asalaatu khayr min annowm oon aadaanka waxaan ka ahayn lama ogolo, waa bidco. Culimmaduna waa ka digeen. Qolyaha waxay dhahaan asalaatu raximakum Allah, asalaa yaa cibaad Allah baa la wadi, qolyaha salli wadi, qolyaha qur'aan wadi, qolyaha maantuna waxay wadahayaan qasaa'id af Soomaali ahoo dadka khayrka loogu yeedhahayo oo ninkii socdo khayrku dhaafiyey, alaab baa la wadahayaa. Ayib, waxaasoo dhan looma baahno, looma ogolo. Sayidina Ibnu Cumar ayaa maalin maalmaha ka mida Kuufu yimid, xaafad buu ku degay. Markaasaa masjid u dhow baa laga aadaamay. Markii masjidka laga aadaamay buu asagii raggii la socdaan ku soo tukanay ina keena buu waa masaajidkii soo aaday. Masaajidkii wuxuu yimid ninkii aadaamay oo alaab kala daldalahay oo salaadda u kaalayay, soo kacay, maxaad sugaysaane uu ku hayo. Markaasuu ninkan soo hadday muusan aadamin, haa, hawshanna maxay tahay? Dee dadka ugu yeedhahayaa, weli dadku caraabinaya. Wuxuu ninkan bidcu la yimide inaga keen, ku tukan mayne. Masjid kalu aaday, masjidkan ku tukan mayne buuri, bidcu la yimid. Aadaanka Ilaahay jideeyey miyuu ku fillaan waayey buuri? Dikri baa Ilaahay jideeyey oo rasuulkiisii jideeyey oo diin ah, wax kala ninka ku dara muxuu rabaa? Nin kale wax ku dara wuxuu leeyahay hawshii Alle iyo rasuulkiisa ay jideeyeen naguma fillo, ha la soo kordhiyo. Warkiisu warkaa wey, macnahaasuu inoo qarinaya, ma tahay mise ma aha? Laa nusallii macahum fa inahum qad ibtadacuu buuhi, bidcay la yimaadeen. Kadib buu iska noqday. Riwaayo kale wuxuu leeyahay wuu noqdo gurigiisii, riwaayo kale waxay leeyahay gurigiisii buu ku tukaday, fansarafa uma sallaa fii manzilihi. Ibn Cumar, ya Ibn Cumar waxa aharka ka wariyey Saciid Mansuur fi sunanihi, Saciid Mansuur fi sunanihi ayuu ku jira. Idan gurigiisu ku tukaday, xertii buu aan tukan mayna, keena ninkaas, laba tukan mayno, laba tukan mayno, mar dambe u noqon mayno, ina dhaafiye. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi ashaydaanu ka amaraka bihada, ma shaydaankii ku saaraabaa kuu sheegay diinkan?
In aadaanka salaadda wax la raaciyo iyo war dambe laga daba keeno, xataa salli lama raacin karo. Haddaad sallinayso hoos u salli. Aadaankii meeshaad ku aadaantay dhawaq kale oo dheer ood ummadda ugu yeedhayso ama qur'aan akhrisa ama salli ah ama salaadda u kaalaya dambe lagama ogolo. Jooji warkaasoo dhan, hoos u wada hawshaada. Sayidina Cumar bin Khataab asagoo laftarkiisu hawshaa intay qabsatay ayuu wuxuu ku yidhi, Abi Maxduuraa yidhi: "Asalaa ya amiira almu'miniin." Markuu aadaama kadib buhi: "Asalaa ya Cumaroo ma ka yimid?" Markaasuu yidhi: "Soonnamada aadaamin haa, ma kugu fillaan waaye aadaanka nabigu kuu jideeyey, ilaahayna kuu jideeyey?" Abi Maxduur wuxuu ka hadlu garan waaya, mar dambe ha u noqonin buuri. Waxaa soo saaray Ibnu Mundir iyo Ibnu Bata iyo keyrkood baa soo saaray. Ibnu Cumar ba waxaa lagu yidhi qiso kale oo ka dhacday Madiina in ahayd baan u malaynayaa. Yaa waxaa tanoo wuxuu arkay nin isna intuu aadaamay aadaanka wax raacinay, markaasuu waa bidcee, jooji, mar dambana ha u noqonin. Markaasna: "Ya Aba Cabdiraxmaan, innahu laa yuriid ila alkhayr." Ninkan hawshan daakiraadda ah khayr buu ka rabaa oo khayr baa u geeyey. Faqaala wuxuu: "Low araada khayran maa ragiba binafsihi can sunnati nabiyihi wa cibaadihi asaalixiin." Ibnu Cumar warkiisu war meel laga hadduu khayr doon yahay muusan quurhsadeenoo kama santaageen sunnadii Nebi Maxamed iyo dariiqii cibaadillahi asaalixiin oo umarada iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba ah. Ibnu Bataa soo saaray risaalo khaas uu ka qoro mawduucan iyo ku soo saaray. Ninkii doonayana wuxuu ka raadin karaa masaa'ilkan kitaabka Sharx Alcumda libni Taymiya, mujalladka labaad, kitaab asalaa. Asna aathaar badan buu ku keenaa, aathaar badan buu ku keenaa. Abu Daa'uud baynu ku soo marray, Abu Daa'uud baynu ku soo marray. Mujaahid ibnu Jabr wuxuu ibnu Cumar baan la joogay maalin maalmaha ka mid a, markaasaan masaajid gallay. Masaajidkii markaan gallay ayuu nin wuxuu duhur ama casar buu u aadaamay, kadibna hawluu raaciyey buuri. Markaasuu: "Ukhruj bina min hada almasjid fa inaha bidca." Inaga keen buri, ku tukan mayni, oo ka dareereen. Abu Daawuud baynu ku soo marray sunankiisa, wakadalika Aطabarani fi lkabiir buu ku wariya. Idan hawsha aad iskaga ilaaliya. Mu'adiniinta qaarkood khayr iyo wanaag bay moodaan, bidcadaa weli qolyahan suufiyada ay ku dambaysaa masaajidooda, laakiin annaga wahaabiya Ilah waa naga badbaadiyey, ila sunnadan kaga fiicannahay, waa ogtihiin, meesha waxba kuma hayaan. Ayib, aharkii Cumar bn Khataab een sheegayna Saciid Mansuur baa wariya, Ibnu Mundir baa wariya, Ibnu Bata wariya, Ibn Abi Shayf musanif baad ka fiirin karta. Intaa waxay ay bidca tahan la ogolayn markay dadku aadaanka hore maqleen, aadaanka hore markay maqleen, ruuxu maqleen. Haddii laakiin aadaankaba aan la maqlaynin, si kaloo u dhawaaqdo dadka ugu yeedhaad heli karto, waad dhawaaqi kartaa cinda ahli ilcilm. Laakiin aadaan la maqlay waxba lama raacin karo, laa qablahu walaa bacdahu, waa bidca cinda salafi saalix. Aadaa la iskaga ilaali. Waxaa ka mid a masaa'ilka muhiimka jiddan ah inaan la aadaamin ilaa bacda dukhuuli lwaqti. Lama aadaami karo ilaa ay salaaddu waqtigeedu galo, ilaa salaat alfajr. Salaadda fajarka unbaa la aadaami karaa wakhtigeedii ka hor oo laba goor la aadaamo. Salaadaha kale markuu wakhtigu galo unbaa la aadaamay. Masaladana adila ay leedahay. Masaa'ilka muhiimka jiddan waxaa weeye in la istaago aadaankoo dhammaanin ama la istaago aqiimadoon dhammaanin ma wanaagsano. In la fadhiyo ayaa wanaagsan, in la fadhiyo ayaa wanaagsan. Xadiid Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla uu wariyo ayaa jiroo mursala, Alimaam Axmed Xambal uu xujaysto, uu ku dhaqmay. Nabi Maxamed baa masaajidka soo galay Bilaal oo aadaamaya ama aqiimaya, markaasuu nabigu fadhiistay. Waxaad arkaysaa iyadoo la aqimayo ama la aadaamayo oo la tagtaagan yahay, iyadoo la aqimayo oo la sugayo. Waa in la fadhiyaa wanaagsan. Aharkaasi waa mursal marfuuca, hase ahaatee ixtaja bihi Axmed oo imaam naa'imat alxadiid alkibaar ah. Idan wastaxsanahu Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Aqiimiddu marka la aqimo inaan fadhino ilaa la gaadho meesha la istaago ama dhammaadkeeda ah ama qad qaamat isal calaa khilaafin, in la taagnaado imaamkii halkaa laga sugay innagoo dhodhooban, maxaa la sugahaya aw imaamkii, waa khalad. Waa in la fadhiyo marka aqiimadu dhammaato ama qad qaamat salaad la gaadho aan bug dhahno. Hadihi hiya. Bal Isxaaq wuxuu uhi waa min asunna. Isxaaq ibnu Raawiya isagu sunnuuba ku tariyey. Masalada muhiimka ayaduna waxaa weeye aadaankii aqiimada kadib waa in la ducaysto, way wanaagsan tahay. Nasa calaa dalika Axmed Axaadiid badan baa ku timi sunankood garanaysaan ducada bacda aliqaama ah ama bacda alaadaan ah in la aqbaloy mustajaabo tahay oon ducada la radinin. Axaadiid dhowraa ku timid. Wadaado dambe Abubakar Abu Zayd iyo ka mid yihiin xoogow buuq bay ku fureen, laakiin nasa cala istixbaabi adducaa'i bacda alaadaani wa bacda aliqaamati Axmed baa caddeeyey oo ka sugan tahay. Wa bihi qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, ayaguna waa yidhaahdeen. Axaadiistuna waa ku caddahay. In la caadaysta ma aha iyo ma wanaagsan sheekada xagga iska gee. Caadaysta oo Ilaahay barya oo aadaanka dabadii ducaysta oo aqiimadda ducaysta. Waa xilli muhiim jiddana oo abwaabtu ay furan tahay samadu, laga faa'iidaysto. Masalada igu dambaysa, mu'adinku aadaanka ma lagu qaadan karaa mushaar? Waa masale dhib badan baan u malaynaya. Aadaanku waa shay qiimo badan innaga soo marray oo khayr ah oo cibaado ah oo imaamadiiba ka fadli badan iyo imaamnimadii. Waxaa wanaagsan in Ilaahay dartii uu ruuxu u aadaamo, wax kharashna uusan ku qaadanin baa wanaagsan. Inay wanaagsan tahay waa masala ijmaaciya. Inay wanaagsan tahay inaad Ilaahay dartii u aadaanto oo wax mushaar aadan ku qaadanin, haba yaraadee, laa min beyt ilmaal walaa min hayrihiba aadan waxba ka qaadan, inay wanaagsan tahay waa masala ijmaaciya. Laakiin waxaa la isku khilaafay ma bannaan tahay mise ma bannaan. Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo qowl cinda Almaalikiya iyo wej cinda Ashaaficiya, intaa waxay leeyihiin ma bannaano in wax lagu qaato aadaanka. Waa madhab Alxanaabila walxanafiya wa qowlin cinda Almaalikiya wa wajhin cinda Ashaaficiya. Ma bannaanayna iyagu. Waxay daliishadeen sunno iyo ictibaar. Ama sunna, xadiidkii Cuthmaan bin Abilcaas Athaqafi ee sunankaad ku soo marteen bay ku dhegeen. Markuu nabigu intuu islaamay muddo nabiga la joogo, "Nabi Allow, waxaan rabaa in tolkay aad amiir iga dhigto." "Waa kaaga dhigay." "Tolkay imaamna iga dhig." "Waa kaaga dhigay." Imaam baan kuu magacaabay. "Wattakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajraa." Waxaadna samaysataa mu'adin aan aadaanka ku qaadanaynin ujuuri iyo mushaar. Xadiidkaasay ku dhegeen. Waxay kaloo yidhahdeen xagga ictibaarka, aadaanku waa taaco iyo cibaado Ilaahay loola imanayo. Cibaadaadkana in mushqaayad lagu qaato lama ogolen. Waa ka salaa, salaadaad tukatin waxba lagaa siiyo. Idan waa cibaado madax bannaan oo Alla loogu dhowaanayo. Qurabka noocaasana in lagu qaato mushqaayada ujuuro lama ogola yidhahdeen. Ictibaar saddexaad waxay yidhaahdeen oo khatara, qaacida kusoo marteen, ciwad iyo mucawad looma kulmiyo lishaksin waaxidin. Alciwadu walmucawadu laa yajtamicaani lishaksin waaxidin, qaacidii mucaamalaadka iyo hawsha geliya. Waxay dhaheen ninkan mu'adinka ah aadaankiisa ajirka ka imanaya asagaa iskale u dhacay, akoonkiisaba ku dhacay, mushaarkiina waa qaatay. Muxuu isku darsaday? Laba ciwad buu isku darsaday, ajir iyo thawaab asaga un keliya uu leeyahay oo annaga waxba aanan ka helayn, annaga mushaarka bixinayn, oo keligii loo qorayo, Ilaahay uu diiwaanka aakhira u dhigayo, iyo mushaar. Idan camal waaxid laguma qaato ciwadaan. Ama waxaad tidhahdaa ciwad oo mushaara iyo wuxuu mushaarku laga bixinayo laa yajtamicaan lishaksin waaxidin. Mu'adinkuna hawshaasa ku jiraa bay yidhaahdeen. Aduu qolyaha halkaasay dhabaabiciyeen. Maxaa kuu soo hadhay? Shaaficiyada iyo Maalikiyo, Daahiriyo. Ibn Xasm qolyaha horuu la socdaa, qolyaha horuu la socdaa. Daawud Cali Adaahirna kuwan dambuu la socdaa. Maalikiyo iyo Shaaficiyo iyo riwaaya cinda Alxanaabila waxay leeyihiin way bannaan tahay mu'adinku in mushaar la siiyo. Maxaa u daliila? Min asunnati bay yidhaahdeen. Maxaa u sunno ah? Xadiidka Abi Maxduura naga qabtay dheh. Xadiidka Abi Maxduura sunanka ku soo marteena, markuu aadaamay oo aadaankii dhammeeyey, nabigaa u duceeyey, madaxuu u salaaxay, kadibna wuxuu siiyey qariirad fida ah, qariirad qandi yuu nabigu intuu fido ku soo shubay yuu qoo. Hawsha daahirkeeda waxaa widhi nabigu inuu ka siiyey ujuuradaas aadaanku aadaamay Maxduura. Innagu inagu soo marra dhallinyaray ahaayeen, muslimiintay canjileen oy dhadhaajiyeen, kadib waa la soo qabtay, kulligood baa nabiga loo keenay dhallinyaradii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Dhawaqiina waan maqlay, ninka idinku cod dheeraa aad u dhawaaqay kumuu ahaa?" Dhalinyar waxay dhaheen: "Nabi Allow, kanuu ahaa." Way wada fiiqeen. Wuxuu yidhi Abi Maxduur: "Waqad sadaquu." Ninkii aad u dhawaaqahay aniga ma ahayn. Fartay igu wada fiiqeen buu intii raggi la soo qabtay labaad dhowr iyo tobanka ahaa. Run bay sheegeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Kaale, Aadaankii buu nabigu ii meeriyey buu mid mid xaraf xaraf iigu sheegay. Xilligaa ii sheegahayo aadama aan ka necbahay nabiga ma jirin buu waa gaal markaa isagu. Ayib, waxaa ku jira nacaybka qurayshiyada iyo diin nacaybkii, weli si fiican uma islaamin. Markuu aadaankii dhammeeyey, nabiga ii dhammeeyey oon aadaamay, ayuu ii dhiibay qariirad fida oo lacaga mushaara. Markaasa hawshoo dhan isbeddeshay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo magacaabay mu'adinkii reer Maka. Waxay dhaheen idan waa aadaan lagu qaatay, ujuuro lagu qaatay. Daahirkuna waxaa weeye inay tahay ta'liif. Daahirka qisada iyo xaajada markaad fiiriso, ninkan islaamka naceeba feegtaalahaya ayaa lagu soo xereegelinayay. Nabiguna hawsha waa samayn jiray. Ubadaa waxay dhahay iyagu waa ujuuro meesha laga qaatay. Waxay dhaheen ictibaarkana aadaanku waa masaalix guud oo muslimiinta, dadkuna tadawucan ku aadaami mahayaan. Haddii aan mu'adinka xoogo mushaara la siinin, wax aadaama la waayi, salaadihii baa dayacmi, masaajidii baa dayacmi. Saan dhibkaa u dhicin, haynoo aadamo xoogow faramarina aan siina wadaadka. Idan labadaa madhab baa ku jira. Waxaase ka fiican in tafsiil la yidhaahdo, haddii hay'ad iyo baytumaal laga siinaya mu'adinka mushaarna way bannaan tahay ijmaacan. Haddii ruux shakhsiga uu bixinayana waa muran baa ku jira, ma bannaano iyo way bannaan tahay. Hadda marka ma hayno hay'adna, ma haysano dowlad iyo baytumaal iyo banki Islaam ma hayno. Haddaan dhahno bahalku waa xaaraanna, waxaynoo aadaama heli mayno. Maxaynu samaynaa? Mushaarkaan iska bixinaynaa. Laakiin isagoo mu'adinka waxaa u wanaagsan hawshaa muranka la geliyey intuu iska daayo, meherad yar uu ku shaqaystana oo nolosha uu ka dabartana ha sameeyo, Ilaahay dartiina ha noogu aadaamo, baraa'a min annaarna ha qaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.